Faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxaysa weerar qaraxyo ah oo lagu qaaday goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in marka hore kooxda weerarka fulisay ee toogasho ku dileen waardiyihii ku sugnaa xarunta, kadibna ay qarxiyeen. Dableydii weerarka fulisay oo aan heybtooda la aqoonsan ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska. Gurmad kala duwan oo lagula tacaalayo in lagu damiyo dabka ayaa haatan ka socda, iyada oo shirkadu ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee magaalada Boosaaso. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo noqonaya kii ugu horeeya ee ceynkiisa ah oo lagu qaado xarun ganacsi ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhanka kale, duqa Boosaaso oo ka hadlay weerarkan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay, waxa uuna sheegay in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.